Jarmalka ku dhahday telefon iyo 13,000 oo dollar bay iga qaateen, iyadoona dastuurka waddanka marin iyo xeerka waddanka, oo kaamkii la geeya aana joogin, oo waxbarasho aadin, oo dalka waxba ku soo kordhin, oo halkaa shaashadda intay fadhiisato lacag urursi, weliba lacagteedana ayna ka bixin cashuur, ay dad kale weliba hadday doonto ku qoratay ku soo qaadato. Waay naagtani dowladda Jarmalka in lagu dacweeye xeer weeyaan. Naagtani qalad badan ay gashay, naagtan way isla quman tahayna. Waay dowladda maxay kusoo kordhisay? Dalalka marka la tago waxbaa lagu soo kordhiyaa, waxbaa la bartaa, waxbaa la qabsadaa, waxbaa loo taraa.
Waa la shaqaystaa.
Waay dowladda Jarmalka maxay ku dacwoonaysaa?
Nooshahay, sister, adiga Deutschland maa
Sharci bay siisay shalay, waxay ku dacwoonaysay sharci ma haysto, waa la siiyey sharcigii.
Adiga xagee ku nooshahay, Mayna?
Waay maxay soo kordhisay naagtani? Maxay kusoo kordhisay?
Adi xagga maa ku nooshahay, abaayo? Abaayo, dhegeyso, dhegeyso.
Waa dadka sameecadayada iyo soomaalinimadayada dowladahana nacsiinaya. Waxaasoo luusara markay dowladuhu arkaan annaga weeya waxa ceebta iyo adduunyadii baana naga nacay waryaadaheen. Wallaahi waxaasoo kale weeyaan 24-ka saacadood. Haddii iminka booliiska Jarmalka loo sheega naagtaasi oo la daba dhigto 24-ka saacadood TikTok bay ku jirtaaye. Waay dalka maxaa sharciga lagu siiyey? Waay maxaa lagu siiyey sharciga? War waxaa nacasada anaga hanoo shidina hadaladeeda dhareerka.
Way ku maqlaysaa, way ku maqlaysaa.
Wax baranayaa.
Okay,
Doqon yahay. Dowladda Jarmalka sharci bay ku siisay, maxaad ku soo kordhisay? 3 sanaantooda, 2 talaantool ah wadantaada waa adiga hayee. Way maxaad soo kordhisanayaa?
Dhegeyso, sister.
Hal galaas ma ka soo baxday? Biyo ma ku cabi kartaa afka aad joogtid eed ku nooshahay?
Gabadha mana maqlaysaa?
Nayaa sharciga sidaa laguma bixiyo. Midagoo yar qorshe wuxuu galay qofkaanan afkiisa baran, aanan wadankana wax ku soo kordhin, inaad tarxiil dhegaha lagu gooyo. Annagu tarxiil baanu kaaga inaad ku noqoto aad qabdaanadii Sacuudiga ku noqotaan kuu diidanahay. Waxbaro oo aad iskuul oo fahan yeelo oo qabyaaladan iyo qurunkan ka bax. Doqon yahay, naag baa ka tahay qabyaaladii, oo iskaga bax dadka aad baryaysid, oo adiga gacantaada ku ciil bax, oo waxaad biyo aad siisatid baro, oo maaragtay khayrka aad kaga weynaatid, ood maaragtay aad ummadaadana wax ugu qabatid.
Okay, adi su-aal baa lagu weydiiyey, su-aal baa lagu weydiiyey, Mina.
Soomaaliyeed.
Mina, su-aal baa lagu weydiiyey. Adi xagee joogtaa adi? Xagee joogtaa?
Maxaa ka galay aniga meeshaan joogo? Aniga waxa aniga meeshaan joogo.
Maya, Adi dhegeyso, adiga su-aal baa ku dinaya. Jarmal baa ku nooshahay ama Yurub baad degan tahay?
Aniga Aniga Yurub baan deganahay, Jarmal kuma nooli.
Bisa laga rabaa bis.
Laakiin waxaan dhihi lahaa Waxa barato.
Bis khalaas. Okay, khalaas.
Aniga way idhibaysaa gabadh maaragtay naag weyn oo maaragtay intaasoo hooyaday waan ka soo tegay bay tiri. Sacuudiga markay joogto hooye lamay joogin, Libiya markay joogto hooye lamay joogin, Suudaan bay soo martay, hooye lamay joogin. Waxa ay soo martay anagu ma soo marin. Haddana maaragtay iyadoo maanta noloshii ugu sarraysay, waddan dumarnimadeeda ku ixtiraamaya, waddan waxbarashadeeda u ogol, waddan xaquuqdeeda u ogol, inay Soomaali maalin walba barido iyadoo caafimaadka qabtaa oo cuntada ay cunayso ay brotiinka badan leh ay nafteeda dhibaato u keenaysa, berin ay qaadayso xanuuno macaani iyo wax kaste. Walaashay waxaan uga digayaa inay nafteedii caafimaadkeega badbaadsato. Waxaan rabaa inay qeyrkeed ka horumarto. Waxaan rabaa inay gabadh ayna maaragtay ayna nin furay ayna hoos dhigan gacmaha. Waay ay u leedahay nin maaragtay furay maaragtay ii turjo maalin walba? Way nolosha uga dhacaysaa? Way waddanka ay joogto ayna xuquuqdiisa uga faa'iidaysanin? Waay waxay usoo intaasoo masiibaa usoo maraysay soo marteeda inay meel sare gaadhsiisa maaha. Shaqaysa, wax baranayaa, wax bara oo dadka aad la nooshahayna ixtiraan, oo dowladaha ixtiraan, oo dowladda been lagama sheego. Nayaa sharciga ku siisay waa loo hoggaansamaa sharciga. Nayaa tol wax kuu qaban maayo beritoole hadday dowladda Jarmalka ku tarxiisho. Baahi baa kugu qabanaysa waddankii haddii lagugu celiyo. Nayaa ka faa'iidaysa noloshaada oo gabdhaha khayrkaaya se u nool yihiin u noolow, oo dheh maaragtay haddaa wax iska duubayso, waa kaa iskuulkii baan ku socdaa, waa kaa waxbarashadii baan ku jiraa, waa kaa maanta galaaskii aan ka dallacay, waa kaa maanta waxaasaan helay, shaqadaasaan soo helay. Afka jajabso, wax baro, fadhiga ka kac. Doqon yahay, qabiilo wax kuu tari maaye.
Fiiri, naagtaa qashin waay, qashin, qashin waay. Fiiri, maba u qalantaba inay wax ku noolaataba, because qof noocaan eh, walaal, waddankaas waa Amerikada Yurub waay. Haddaa ogtihiin haddii kalabo, Amerikada Yurub waay. Waxaa systemka Yurub, systemka America camalaa lagu shaqeeyaa. Ma fahanta? Qofki shaqo rabo, qofki rabo inuu tacliim barto sidoo kale, ma fahanteen? Ya aniga anoo qurbo imaanin iyo meel u dhow aan aqoonin, annaga noolgaga sheekayn jiray. My uncle ka shaqayn jiray, mi fahmosiin? Marka naagtan way diiday inay dowladda u tagtay. Annagaa u dirayno. See ugu diraynaa? Intaan ka qaxinaynaa, intaan ka qaxinaynaa. Waxaan u diidaynaa lacagihii ay ku tumanaysay, waxaan u diidaynaa lacagtii maqaayadda lagu istaagaayey, aargoosatada lagu cunaayey. Fiiri, waxaan u diidaynaa lacagihii intay meelaha dharka la tago, dharka intay dhaqan weyso, intay dhastabiinada geyso, misena kuwa kale ay soo gadanayso. Waa kibir meesha ugu dambaysa waa.
Kibir meesha ugu dambaysa waay day. Runaa la rabaa mug waa lacagaysa shaqaysan. Waxaan ka reebaynaa kibirkaas iyo ilhaanadaasoo dhan. Walaalayaal, ma igu raacsan tihiin? Of course waa igu raacsan tihiin. Naagta lacagay shaqaysanin ayay ku tumanaysay, misena dadka Soomaaliyeed ku caynaysay. Fiiri, 10 ubax kaan, hebelow kaan, kan ii soo dir, shan kaan, hebelow kaan. Fiiri, intaas waa lacag walaal, intaas waa lacag. Fiiri, maalin Ilaahay keeno lacagta adeega kaaga soo haro walaal, jikadaada meel kaga aruuri, biri waxbay kuu noqonay. Misku diidanahay taas? Naagtaana saasay idinkugu dul nooshahay, haddana waa idin caynaysay. Qofaan Ilaahay ixtiraan u hayn, diinta Islaamka ixtiraan u hayn, Soomaali ixtiraan u hayn, nafteeda aan u hayn, walaalayaal, maxaa wax u siinaysaan? Waa idinku dembi. Waxba ha siinina, u diida shilinkiina, wallaahi u diid qofka miskiinka. Fiiri, imise dad baahan ayaa inta noogu imaado oo luuqyada noo soo galo, yaa og? Imise fiiri aan luuqyada ku kala dadabaroonaa, ma sheeganayno, ma fahantay? Masaakiin badan oo dabka shidanaa walaalayaal joogaan. Naagtan kilkilaha weyn leh oo aan qubaysan oo aan salaad tukan oo aan Ilaahay aqoon oo nadaafadsanayn oo adduunyadii oo dhan maanta eeganaayo, saas noo eeganaya. Fiiri, ani maanta marka adduunyadaas maraayo, gabar Soomaaliyeed oo qurux badana ahay, qurux, am beautiful. Maxaa waaye? Gabar Soomaaliyeed ah, aada u qurux badanahay. Okay, naagtan marka sawir qaldanay naga gudbinaysaa, sawir qaldan, sawir qaldan. Niman caddaanoo hadda waxaa la keenay sida iyada cuntada u cunto u cunaayo. Po po, ninkaas Ilaahaan ku dhaartay, cunto ma cuni ilaa iyo shal cunto ma cuni. Sawirkiis markuu iga soo horbaxay, exactly sida istaahilo cuntada u cunaayo, waa la isku soo dhejiyebo. Yaa isku soo dhejiyey? Niman Carabaa isku soo dhejiyeen. Haadaa binti Soomaaliya la dhahay, saanay cuntada u cuntaa oo ninka Carabka. Haa, fiiri, maanta adduunka dhanaan eeganayo walaalayaal. Cadawaana lagu yahay, aqoonaan lahaanay, waxbaan baranay, baarlamaanada adduunkaan ku jirnaa, ma fahantay? Maraykanaan ku jirnaa, Kanadaan ku jirnaa, Yurubaan ku jirnaa. Meel aan dayna ma jirto, meel aan dayna ma jirto. Adduunkii oo dhan aan na eeganayo. Fiiri, hadda waxaa imaaday idaacado wareeganayo oo YouTube ley ah, "Are you Somali? Are you Somali?" Dad badan oo inta Soomaalina inta fariinaan rabaa inaan uga diro. Dadkan kaamiradaha markay arkaan iyo idaacadaha, "Yes, I'm Somali, I'm Somali" dhahayo, ha dhihin. Maxaa u leedahay? Qofkaa markuu ku dhaho "Where are you come from?" don't answer. Jawaab dhan ha siin. Go ahead, ka tag, ka tag, hortaada u soco. Maxaa jawaab u siinay? Ha siin. Mani la kala yaqaan adiga iyo Eritreyaanka iyo Itoobiyaanka, laguma kala yaqaan. Same shit, waxaa tihiin color. Horaa u soconay. Laakiin meel walba waxaan idinku aragnaa idinkiyaa jawaabayo, idinkiyaa jawaabayo. Haddana hadal waaba nilagu kari waayaba.
Waxaa idin leeyahay horta alxamdulilah, waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed damiirkoodii iyo dadnimadoodii wallaahi wuu nool yahay. Damiirka Soomaalidu wuu nool yahay, alxamdulilah. Naagtaa maanta haddii Ilaahay ummadda intuu tusay meesha laga saaray, alxamdulilah. Kuwa kale xunxunaa loo soo leexdo, ha loo soo leexdo xaggooda iyagana marka tan laga soo takhaluso. Alxamdulilah, wallaahi Soomaalidu waa nool yihiin.
Ma insha Allah.
Istaahil waxaa u malaynayaa in laga xiray live aysan soo geli karin, laakiin loo furay qolalka inay ka hadli karto. Facekeeda midhaa waa la diiday, saasay qolalka ugu laalaabanaysaa. Sidoo kale dadku waxay dhahayeen meel kale u jeediyeen, gabadhan waa laga xun yahay, fiyus baa looga xun yahay, surwaalkii baa looga xun yahay. Ma aniga markii Kacbada wax ka sheegaysa dadka xaggee bay ku maqnaayeen oo dhahaysay sinada wax weyn ka dhigaysay oo qiimo leh?
Ninkii USB ahaana fiidiyoyadiisi baa TikTok dhex wareegaya isagoo garba jikin macal cambarkeedii xoogaa naga tusaya, ma garateen? Si toos ah. Horta USB waa nin alkuleystaa weeye. Qofkuna hadduu alkuleysta yahay weji ma laha. Aa garba jikin inay bilaa weji tahay waxaa idiin sheegaya Yalaxow oo shalay difaacaya oo lahaa in adeertay weeye bay kasoo ballaarisay, tiri odadaas xunta ah GB waaye, ani qoltiisa martaatisoo dadbaloodaa saaray. Waa qofka noocaasa, qof loo hiiliyo ma aha. Walowda adaa ku khasaaraa, hiilkaagaa ku khasaara. Haddaad maanta xataa isgarab taagto meel cidlaa bay kaaga tegaysaa. Garba chicken ay walaalo, chicken waa baasta. Labadii maqaayadood ee cuntada laga cunaya way dhammaadeen, libaaxii iyo qulux quluxdii way dhammaadeen, ubaxyadii iyo kalluunkii iyo diyaaraddiina way dhammaadeen. Si toos ah haddeer aad tuugsiga galaysaa, daaqad walba oo aad ku tuugsan lahayd xitaa waa lagaala degayaa. Cid wax kuu ogol ma jirto, ma neefsan kartid, isma dhaqdhaqaajin kartid. GB baa lagaa dhigayaa, waa lagu bajaqinayaa, kaniisad baana tahay. Dumarkii Soomaaliyeed bad ceebaysay, rashka xaaraaya dhuusaya qanjeeqaan qanjeeqaan, ninka aabihii qabriga lagala soo baxee diyaaradda ku bixiya.
Hooyadii marka la caayo libaaxa bixiya. Xaarkaa xaarka loo waayey Cali uraayaha. Misagaa soo geli kara live? Car waa kaasaaye live soo gala labadiinu. Intaa live soo gashaan oo kursi ku fadhiistaan, car waa kaasaa raaxaysta. Adeer, aaladan waxaa jooga dad la dhaho tiim wa shamsi. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaad diinta ka baxdaan oo runta aad sheegtaan, ilaa diin kale hadeerba haysataan oo diinta kumaydaan jeesjeesteene, lakum diinakum waliyo diin, faraha laydinka qaadaya. Laakiin intaa muslimnimo sheeganaysaan, intaa waxaan ku uri soomaalinimo sheeganaysaan, dhulkaa laydinka taagaya. Garba jikinay, garba jikinay, inaadeer hoos baad joogtaa, waa ku ogahay. Ani qolta Respect iyo qolta Cumar GB aad u fiirsadaa, ma odidiino GB. Haddaba GB baad nagula joogtaa, saasaa GB noogu fiirsanaysaa. Muudgal Respectio, saasaa GB noogu fiirsanaysaa. Dhulkaa lagaa taagayaa, habeen iyo maalin lagaama daalayo. Kaadi baad noo keentay, hunqaaca iyo matag baad noo keentay, sirwaal dhiiglaad noo keentay, uur beenaad noo keentay, filin walba oo taxanaa oo aad noo keentay. Ugu dambeeye wuxuu ahaa kii aad diinta soo faragashatay. Dee wuu nagu socon waaye walaal. Maqasaba garba jikire, hadalkaaga naguma socdo. Mar dambe nama soo hor fadhiisan karti, kuma dhegaysan karna. Dee ma internetka mobilka noogu shubtaa mise TikTok baad noo samaysay? No way, waa inaanaan ku arkin. Garbo, waa maqlaysaa? Hoos baad joogtaa. Waa inaanaan laba indhood aanaan ku saarin oo aanaan ku arkin. Kaar qabiil baa xoqata, waa kaa jeexjeexna, miyaan ku xumayna? Reerkaaga jifida aad aduu ka dhalatay, kuwa ilmaadeeradaaya baa waxaan kurkuriboodaya oo yiri wayna ceebaysay oo sharaftii bay naga qaaday oo gabar Soomaaliyeed waxaa ku dhaqmaysa male oo ciyaalkii raay moobilada daawanaya bay fadaraysay. Soomaaliyay wax nala qabtoo naga qabta. Ma adaa reer Abgaal oo sharaf loo madaxdii ummadda Soomaaliyeed matala? No way. Maqan jeeqaan baa wuxuu matalaa Hartiya Majeertee? No way. Laba maqnuud. Adiguna nin horaad ahaan jidhay, Cismaan Garba weynaa lagu dhihi jiray waagii hore. Lifti baad ka soo qaadatay Faarax Lugabaasta, waxaad la baxday Istaahil Garba Chicken. Haddeerna lifti baa dib lagugu soo celinaya, timaha lagaa xiirayaa, naasahan ee ayda lagaaga soo saaray, gaaladu kaa soo saartay, hormoonka raggaa lagugu midaya. Dib baad u noqonaysaa dib. Haa, annaga waxaan rabnaa inaad wax barato, waxaan rabnaa inaad kaamamka iyo dawarsiga iyo diyaaradii soo dir ka baxdo, dharkii aad huudhayda moodaysa guriga kaaga buuxa inaad iska dhaqdo, ninkan aad leedahay saddex jeer buu i furay, haddana waan wada jimcaysanay, inaad ka fogaato. Walaal, dantaadaa laga shaqaynaya, waxbaro, shaqaysadee. Jarmal baad joogtaa walaal, annagoo Afrika joognaa shaqaysanaa oo carruurteeda korsanaa. Waa inaad shaqaysataa walaal. Cali Caashe kaama daba ooyan. Mideeda kale, waraaqahaaga baa la keenay, waa lagu soo qarxiyey, uur ma yeelan kartid baa lagu yiri. Xagga Ilaahay inay tahay xataa waa laga yaabaa. Maxaa anaga foostada noogu soo riixaysaa, beenta noogu sheegaysaa? Mideeda kale, maxaa beenta noogu sheegaysaa? Aduu leedahay saddex god baan leeyahay, naagna waana anigu saddexdii god dee waan waayey walaal, waan waaye dee walaal. Meel kasta waan ka raadiyey, cid kasta waan weydiiyey, waanu weyne walaalo, ma jiraan saddex god. Saddexdan god waa hawl kale, bahalkii dheeraa baa lagaa jaray, ma fahantay? Garbo, garbo, xagga hoosaa joogtaa, waa ku ogahay aniga, si toosaad ii dhegaysanaysaa. Habarta dhilada ah ee qurux wanaag ku soo qoratana anaa magaca ka bedelay, Maama Maalaboora la dhahaa. Ilaahay baa ka shifay gabdhihii yaryaraa ee say wallaahida ahaa iyo kuwii xaqudirirka ahaa iyo kuwii qolalka ka hadlayay iyo kuwii dal iyo dibadba joogay lahaa, war waxaan hanalaga qabta, dumar ma ahe, bay soo cayda iyadoo annaga nacaayaysa oo nagu socota baa Ilaahay kamaradda ku fura. Mise baakad sigaara agtaa laxabadna way u baxaysaa, gacantay ku haysataa. Waa habarteeda annaga nacaayaysa. Magacii Maama Qurux Wanaagtii ay ku soo qoratay waanu ka bedelna, loog baanu kaga xidhna, waa Maama Maalaboora. Guys, meel walba aa ku aragtaan asxaabta sharafta leh, inta kor iyo hoos joogto, Maama Maalaboora, futa Maalaboora, foolxumo Maalaboora, waxaa arti ku darsa adi Maalaboora un ugu dar. Waa khaniisadda ummadda Soomaaliyeed weeye. Waryaa, qofka haddii aad wax u qabanayso runtaa loo sheegaa. Adduunka waxaan ugu jeclay qofka markaan qalad ku jiro runta ii sheega. Ama Maalaboora, maama sharmuuta, dhulkaa horta lagaa taagaya. Haa, waad nagu soo kala qabatay, gabdhi yarraa baa kusoo kala qabatay. Haa, gabadhan qabiilaa lagu daba socdaa. Wallaahi, maxaa loo daba socda? Soomaali oo dhan maxaa ku diray? Muslinkii oo dhan maxaa daba dhigay? Haddii qabiil qofka lagu daba soconayo, 2 maalmood haddii laga hadlo qofka da waa la iska dhigaa, laakiin qabiilkeedii baa ugu horeeya dadka riboodaya. Waa dad sharaf leh, ceebtay diidayaan, ceebtay diidayaan. Hawiyo dhan baa beerta si toosa walaa runta laynagu sheegaya, ceebtaa loo diidaya. Qanjeeqaan cid la socota miyaa aragtay?
Mono, thank you, thank you, Mono.
Muno, thank you habar. Cid daba socota miyaa aragteen ninka la dhaho Qanjeeqaan? Qanjeeqaan waa la nacay. Qofka Majeerta inaad ku soo hadal qaaddaa wuu cararayaa, sankuu isqabanaya. War waxaasi nagamuu dhalan baa laleeyahay. Landheernimadu waa taa.
Inuu adeer macaan, qof xun qabiilna ma matalo, shaksina ma matalo, qofna ma aha. Maama maalabooro iyo aalkulistayaashaad soo urursatay iyo habrahan wada iskaraabka ee wada beeshinka ee wada baahan ee wada dhibaataysan, islaamahan waxaan kugu riyay sigaarka u baxayo ee iska waxaan ku ri home layska ah, waa laydin dhabayaa walaal. Ha goobaha nafwaagaa imaanaysaan, wiilasha yararkee qolalka soo furanaya waa ka fogaanaysaan, iyagaa xorriyadoodii wakhtigooda iskale. Gabdhaha yaryarkaa ee xaqa ka hadlaya ee sharaftooda waxaan kur ka hadlaya, wanaagooda, caruurtooda u diidaya indhahooda wax qaldan inay arkaanna waa ka fogaanaysaan. Daaseed annagaa bartaa fadhina, habartii meeg shaxaadaysa qol ha soo sheergaraysato, annagaa siilkaaga dul fadhiisanayna, annagoo aan qabiilna caayin. Maamo maalaboray, gabdhaha yaryarkaa waad ka fogaanaysaa. Ha kuwaasay wallahi daabaad ka fogaanaysaa, kuwa halkan saaran ma hadeer no reed no baad ka fogaanaysaa, wiilasha qolalka haystaad ka fogaanaysaa. Maalabooraha inaad iska daysaan kugu kalifaynaa. Sharmuuto ayaa sharmuutaad u dhasha. Ha USB o, adiguna haddaad weji leedahay, shalay baad caayaysay Garba Chicken, adaa noo keenay bahalkeeda meel yar naga tusay, inkastaanay waxba ka muuqan. USB o, ninkii waxaa tahay la dubeeyey, khaniis baa tahay, run baa laguu sheegaya. Ma annagaa ku dhalnay? Xashooladayada, shooladda tiim wa shamsi yaa ku yiri soo gala? Who are you? Shooladayada annaga qofkii soo gala ee gabdhaha xaqudirirka ka hadla ee wiilasha qolalka furanaya ka hadla ee afaaraha yaga soo gala, si toosa dhalfaanu u tuuraynaa. Ma annagaa idin dhalnay? Maalin walba caybaa nala soo doonanaysaa, nama caayi kartaan, afaaraha yagana ma soo geli kartaan.